Ilaahaygaa subxaana wa tacaala maanta naga qaaday mahadleh. Ilaahaygaa dalkeennii gacantiisa soo celiya mahadleh. Walaalayaal, Burcooy, Ilaahay mahadi weeye maanta haddaan Burco jaamacadale Ilaahay keenay oo ka qurfaqaynayo. Waxaan u soo taagnaa Burco oo khali ah oo lagu kala qaxay, oo qolna Yarooba degan tahay, qolna Oodweyne degan tahay. Oo jiingadaheeda Jigjiga lagu gado. Burco markaa nabad qaadatoon iskuul lahayn. Iskuulkii horeeye Burco laga bilaabayey, meeyarkii wanaagsanaaye Maxamed Xuseen mu ahaa ayaa fariin noo soo diray, wuxuu iskuuladii waan bilaabayaa. Waan hayaa taswiirihii annagoo Finland koobsidana oo dadka suuqa mariya lacag ka urursan leenahay Burco dibudhiskii Burco, si aanu iskuulkaa ugu sheegno loo dhisay aanu meeyarka lacag ugu dirno. Taswiirihii waan hayaa. Burco waxa weeye meeshii lagaga dhawaaqay goonistaaga Somaliland la soo noqoy xorriyaddeenii. Waxay ahayd meeshii reer Somaliland xabaddii u horreysay ee lagaga xoreynayay dowladdii Soomaaliya ay ka bilowday ee soo gashay jabhaddii u ahayd. Meeshii shirka lagu qabtay bay ahayd, la isku saamaxay. Saddex qodob baa la qaatay: in dalkeena aynu la soo noqonno xorriyaddeenii, in reer Somaliland is saamaxaan, iyo inaynu dhisanno dowlad loo midaysan iyo loo dhan yahay oo cadaalad ku dhisan oon qabyaalad ku dhisnayn. Saddexdaa arrimood baa lagu heshiiyey, la wada saxeexay. Cali Khaliifka hadda Khaatumo joogaa waa raggii saxeexay buu ka mid ahaa ee joogay, waa la issaamaxay, waa lagu heshiiyey. Waxaa dhacday in haddana Burco 92-kii xabaddii horreysay dhexdeeda la isku dilay ayada noqotay. Oo waxaan ka xumahay markaan Xamar joognay halganku socday ayaa fariin soo dirtay SNM. Waxay yidhahaan waxaan doonaynaa nin kale yidhaaho inaad noo soo dirtaan Carab Ducaale, Korneyl Carab Ducaale. Carab Ducaale loo yeedho, aan u yeedhno, waxaan waa lagu dalbaday. Wuxuu yidhi tegi maayo ilaa Haabiil yimaado. Korneyl Haabiil oo isna markaa Baydhabo joogay. Haabiil waxay qaadatay intii laga soo saari lahaa Baydhaba waqti bay qaadatay. Waxaa ka soo hormaray markii dadka Gasiire lagu laayey 47. Markii dambe labadoo way heleen oo soo wada saarnay, halkaasay jabhaddii kaga biireen. Waxaan naxay markii la yidhi Burco waxaa ku dagaalamaya Haabiil iyo Carab Ducaale. Waxaas waxay u dhacaysaa waxa weeye waa hoggaan xumay ku dhacaysaa. Duqsi baan weydiiyey, Ilaah u naxariistee, 92-kii London ku weeraysta, waxaan ku yidhi maxaa qaldamay? Wuxuu yidhi dalku wuxuu baaba'ay January markii la soo galay ilaa intii Burco la fadhiisay dowladda lagu dhawaaqayey ayay power vacuum samaysmay oo dhalinyartii wax dar yeela waayeenoo markaa resourcekii ee ka tagtay dowladdii Soomaaliya ayay isku laayeen oo kala boobeen survivor. Waxa weeye Burco anu waxaan idhaha waa xareedda Somaliland baan idhaahaa, waa dhiig kulushahay. Waxaan ka xumay Burco oo aheed halkaas Somaliland ku heshiisay in bisha 7deedii shir jaahilnimoa lagu qabtay oo siduu caaqil sheegaya Qadhuux Yare uu ina hoggaaminaya aqoon darradu, sharcigiina dibadda loo tuuray, oo lagu qabtay shir Somaliland u horseedi kara reer Qasax iyo reer Galool, oo ina qaybin kara oo ina shakina kala gelin kara. Waxaan jeclahay inaa Burco waxaasoo kale ka adkaantaan mooye. Mar dambe waxaase waxay horseeday inay Yaroowiyo kala qaxdaan iyo Oodweyne.
Burco waa hal qof, reer Somaliland waa family. Bereweyto aan Maraykan tegey, Kanada, ayaa nimanka reer Soomaaliya aad iigu soo casuumeen oo is yidhaaheen Faysal Beerlaxawsadoo Soomaali Soomaali. Markaa waxaan ku yidhi, war nimo yahow, annagu waxaanu families taqaanoo isku wada af baanu nahay baan nidho. Waxa naga dhexeeya xidid iyo dhalashiyo dhiig baana dhexeeya dhaqan. Idigu ummado kale jaajaad baad leedihin baan dino. Adigu waxaa leedihin baan Bantu, Somali Bantu, we don't have go Somali Bantu baan ku yidhi. Waxaa leedihin baan idhi Barawani, we don't have no Barawanis. Waxaa leedihin reer Xamar, we don't have no reer Xamar baan idhi. Markaa la dad kala jaajaanayo, you have got Bantu, we don't have Bantu. Markaa inagu family baan nahay. Familiga in la isku wado cadaad la siiya moojaane in la kala xuloofaystaa meesha ma bannaana. Maanta Soomaali waxa ugu xun labadii dale isku darsamay dadkeedii. Innagu subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fudeedeeyey 2 sanaan dibadda ku maqneen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu inoogu talagalay inuu sida Falastiiniinta qaxoontee ku abaadaan oo halkan uu 700,000 uu ka keenay Itoobiyuu dejiyey dhulkeenna ay kuuli ka noqotaan buu doonaya, laakiin Ilaahay ma yeeline. 2 sano ka bacdi waa kii Ilaahay subxana wa taala dalkeena xoreeyey. Maanta Soomaaliya waad aragtaa, ilaa waan ka tacsiiyey, haddana waan ka tacsiyey wixii ka socda waa aragtaa. Shisheeyaa iskuu tegey, moodayaan iyagu inay dantooda wadaan, laakiin aanay dantooda dan iyagu gaarkooda wataan. Shisheeyaa iskugu tegey, Afrikaan iyo gaalaba iskugu tegey. Dadka is haya waa Soomaali, amba Shabaab ha isku sheegeen, amba ha isku sheegeen Al-Sheekh, magacyo la baxeen wada diiniya, laakiin waa Soomaali. Arrintan waxaanu aragnaa tahay arrin Soomaaliyeed oo faraa looga qaada baanu aragnaa. Weliba ana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala markaan soo baxo insha Allahu tacaala inaynu arrintaa aan shaqa ka qabnaan doono insha Allahu tacaala, inaan Somaliland ka dhisnaan doonina halkii Soomaaliya laga hagaajin lahaa, Soomaaliya laga hagaajin lahaa. Magacna waynu uga tegin inuu magac kalaan samaysana insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan noqonaynaa waynu innaga cid u dhaantaa oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Waa deriskeenii Soomaali, waa isku jiidh, kala dal baynu nahay, laakiin waxa weeye waa isku damqanaynaa. Inaynu wax ka qabanayno daawano maaha. 25-ka, 26-kaa sannana haddaynu inagu dowlad wanaagsan dhisan lahayn oo adag, iyagana gacan baan ka geysan lahayn, laakiin innagaa saa isku mulaaqnayn, saa isku mulaaqnayn. Waxaan ka baxay doonayaan mulaaqa ka baxnaan doonaya insha Allahu tacaala. Anigu waxaan doonaynaa iyo habliyo inaan change idiin sameeyo, isbeddel idiin sameeyo. 26-kii sane halka aan joognay waxa socdaa wax dowladnimo lagu gaaraya, qarnimo la gaari maayo. Waxaana ummadda keliya ee aqoon darridu waddo oo qof aan garanayn wax adduunka lagu macaashaya uu u talinayo, sidii xoolihii ayaa dadka la sheeganaya. Haddaan reer hebel nahay, carruurteedaan sheegan karin, moogta, carruurteedaan sheegan karin. Hadday qaan gaadhaan iyaga ikhtiyaar kale. Waxaan doonaynaa waxaa beddeshaan mustaqbalkeena samaysano dowlad. Waxaan idiin dhisinaa insha Allahu tacaala tayo leh oo kooban oo reer ka wakiila, ummadda ka wakiilo, aqoon leh baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaan wasiiradan badan ee reeraha lagu keenay inaan ilaa iyo 93-kiina hor joogay ee maxaad cuntaa mooje maxaan qabtaa aanay ku jirin, inaynu baarkin galaynaan doonaa insha Allahu tacaala. Dad farasha idinkaana doonaa, dad mas'uuliyadda garanaya. Weli ma arag qof in reer Soomaaliya meel soo taagay yidhi mas'uuliyad baa i saaran. Ka afkeena buu ka maqan tahay kelmadda mas'uulinimadu way ka maqan tahay. Waynu ogaanaa inaan ummaddan aan la xukumin u shaqaynayno. We are servants of the people baynu nahay. Waxaan doonaynaa inaan tacliinta waan iminka toddoba tii waxaad tihiin toddobaad ee jaamacadan soo maro, mid kastaba waxa ku jirta aqoontii loo baahnaa oo caafimaadkaa ku wada jira. Maantana waa ogtihiino dadkeena wuxuu daadsan yahay min Etoobiya ilaa Indiya ilaa maxashi Malaysia. Waxay garan waayeen taajiriinteenna soo dejinaya bariiska dhacay. Waxay garan waayeen waar dadka cusbitaalada ay u tegayaan inta isku tagtaan samaysta oo kaa kelida bedeliya soo kaxayso halkaa idinku bedel Hindigaa bay garan waayeen. Maxay u garan waayeen? Inay dowlad hagta ayaanu jirin. Dowladdu waa inay hagtaa.
Maaha inay daba socoto ummadda oo kolba meel reer ku shiriya ay ka qayb gasho. Reerkaa meel ku shiraya maxaad ka qayb galaysaa? Biciida halkaa ku shirtay maxay ka doonaysaa? Biciida halkaa ku shirtay. Waa iyadii baad korinaysaa, iyadii baad korinaysaa, iyadii baad dhiirigelinaysaa. Cudurkii dowladnimada, dowladii qabiilma meel ma wada galaan. Cuqaashi iyo salaadiin bad ku laaluusha intaasoo v d bay kiseynaysaa. Cali Khaliif baa yaaba wuxuu yidhi, waar Somaliland ma laankursaday samaysaa bay yidhaaheen. Waa in intii la dhulbahantaa la siinayey way wada jajabeen oo waxay ku xeraysan yihiin meelaha isbeer baar marka waayeen. Waxaa u fiican in iskuul lagu dhiso, MCS loo dhiso, waddo loo dhiso. Waa 90,000. Anu marka soo baxa waan ka wada dhigaya insha Allahu tacaala. Ciidamada ku dhisan. Ciidamadeennii baa baabuurta ka jabtay, say kolba reere isdilay u yaaciyeen bay baabuurta ka burburtay. Innagana wada V8 baynu ka qaadanaya macradka insha Allah. Waxaas waxayna qabtaa V8-ka waan dhigaynaa insha Allahu tacaala. Ciidamadaanu siina insha Allahu tacaala, wasaaradda caafimaadkaanu siina, ta xoolahaanu siina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan soo maray maanta markaan soo socday gabadh xaafad la yidhaha Maxamed Mooge, saddex wiil bay daba socoto, shandadii sita, iskuul bay tegayeen. Waxaan ka xisho, waxaan ka naxay gabadhaasi saddexdaa carruura ugu yaraan midkaba $25 bay ka bixisaa bishii, waa 75. Bal inta reer ee maanta Somaliland bishii hesha 75 eega, waa in yar baa hesha wey. Waxaan doonaynaa tacliinta aad inaan bilaash ka dhigaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inuu qof kastoo reer Somaliland tacliinta helaan doonaysa. Boqolkiiba waxaan u dhignay 17 inaan tacliinta gelino. Waa kaa imanka sheegay maal education, education, education baan xooga saarnay insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa kaa miskiinkeena u galnay iskuulkii fasax kaga dhignay inaanu siino waxa la yidhaaho conditional cash transfer. Ilmo kasta waxaan doonaa siina $10 ilaa $20 siinaan doonaa, uu shandada ku iibsado, uu baska ku raacaan doonaa. Iskuulkana waa bilaash baan doonaa insha Allahu tacaala, waananu samayn karnaa. Waxaan doonaynaa hooyada u dirtay amba faaladka oo saddex hablood wax ka badan iskuulka u diray inaanu dhaqaalaha ka taaminaan doonaa oon ka caawino insha Allahu tacaala baan shacalna. Waxaan rabnaa caafimaadkaan doonaa inaan qof kastoo reer Somaliland oo caafimaad hela, magaalo degmo kastaba isbixisaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa reer miyigeena saddexdii biloodba inaan ku saarno dhakhaatiir wareegta iyo kuwii xoolaha ayaan ku daanahay oo soo dhaara xoolaha iyo dadka miyiga. Qofka ay daweyn kari waana soo qaado keenaha Burco oo lagu daweeyo cusbitaalka Boorama la keeno. Xeebaheenaan hormarina insha Allahu tacaala. Xeebaheena waxaan doonaa maanta ra'iisul wasaaraha Itoobiya waan ka soo wada hadalnay. Waxaan doonaynaa xeebaha dekadaheena oo dhan hormarino, Berbere oo qura aanan ku xidhnaanin, waddada Burco iyo Hargeysa isku xidha waa dhisinaa. 10 sannadood waxaan doonaynaa waddooyinka dalkeena o dhan isku xidhnaa doonayna insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi waxaad yeelaysaa, waxaan ka dhignaa Tog Wajaale waxaa la yidhaaho dry port, dekada qalalan. Alaabtiina halkaasaanu dejinaynaa, baabuurteeda halkaa keenaysa, kuwiina halkaasay ka daadguraysanayaan. Idinkuna waxaad dhinaca kale ka dhigtaan industry zone, warshadihiina soo rara. Markay baabuurta wax dhigto, idinkuna warshadihiina waxay soo saareen ha qaadeen oo Berber ha ka dhoofiyeen. Degdega Saylac iyo Lughaya mid ahaana waxaan doonaynaa inay special idiin noqoto birtay doonayaan inay dhalaaliyaan. Marka waxay doonayaan inay deked qaas u ah birta inay samaystaan. Istaraatiijiyada halkan ku noolnahay Ilaahay nagu abuuray waxa weeye meel aan ka gaajoonno ka tahriibna maaha. Waxay u baahan tahay meel aynu ku noolaano, laynoo soo tahriibo oo baasaboorkeena adduun ku qaalisanaan doona ka dhina insha Allahu tacaala. Walaalayaal, abaar xun baa dhacday. Abaartaa dhacday 75% dadkii beriga joogay xoolahoodii way baabeen. Maanta waad ogtihiin tuulo kasta, magaalo kasta waxa ag fadhiya dad IDP ah. Weliba kaaga danee dadkaasi waa dadkii ka yimi soonaha shanaad ee Soomaaliya ee Itoobiya. Dadkaasi waxay ahayd in loo keeno UNHCR u keento, waa qaxoonti Soomaaliya Itoobiyana intay gacanta ku qabato ay dib u celiso, inta xoola u gado dalkii ku celisaaba wey. Waa laga soo gurmayaa soonihii shanaad dhulkan deganeed oo dhan waa laga soo dhumraya. Halkan baa la isku imanaya. Si taasaan u dhicin waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaan dadka aan u samayno qorshe. Kow markaan soo baxnaba wixii doonaya noqdaan aan xoola u gadno, wixii kale ee waddanka gudihiisa waxaan doonaynaa inaan u samayno crash program oon barno farsamada gacanta, rinjiga soo la mariyo guryaha, sida tileska loo dhigo. Crash program oon samayno gacanta farsamaan barno walaalayaal.
Annagoo walaal waxaan haynaa ambition, waxaan haynaa balaan weyn oo dalkan lagu horumarinayo. Kala doorta inaad reer labadii reer ay sahaye kala doorataan oo dowlad reer dhistaan iyo in annagana doorataan insha Allahu tacaala oon qosba idiin samayna kala doorta. Anigu cuqaal cidagala idiin soo diri maayo, cuqaal Sacad Muuse idiin soo diri, abtiyaashaya anaa idiin imanaya, reer Burcow, reer Togdheerow, reer Togdheerow. Waxaan doonayaa in carruurtayda iyo carruurtana isku mid noqdaan oo wada jaanis helaan baan doonaya insha Allahu tacaala. Marka walaal waxaan haynaa mustaqbal fiican baynu haysanaa, waynu samirteen, shacbi fiican baynu nahay oo adkaysi badan. Ilaahay waxaan ka badan Ilahay hoggaan wanaagsan inoo soo saaray subxaana wa tacaala. Hoggaanka inaga xumaaday, hoggaan wanaagsan iyo cadaalad maxaa lagu helayaa? Kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, kaasana inoo ku shaqaysanaynaa walaalayaal. Inagu isqarxini mayno, isqarxini mayno, laakiin kitaabka ka tegi mayno, kitaabka Ilaahay ka tegi mayno, kaasaan ku shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi